Galayaan, lawyer ay kuu qabanayaan, everything oo kuu qabanayaan, ma fahan? Laakiin magaaladaada adi aad degan tahay aa lagaaga raadinaa meesha oo
Maxaa la yidhaha?
Frauen House aa la dhahaa. Hooyada ilmaha haystoo la dilo, hooyada oo boyfriendkeeda, gabdhaha xataa iskuulaadka dhigta, boyfriendkooda hadduu dilo ay ka baqaayaan, ay la deganaan jireen, meeshaasay galaan, waxay ku siinayaan qol.
Meel oo taama ma idejinayaan?
War qolay ku siinayaan, waxaaga dhan markay kula dhameeyaan, hadhowna qol iyo musqul iyo jikadiisa oo free ah u tahay kula raadinayaan.
Fiir istaahile, waxaa soo qabataa Shushu GS soo qaba.
Ma fahante? Ma fahante? Adi dhakhtarka u tag, warqadi ka soo qaada, adoo dhagoolo wax aqoonina irida ka galaysaa. Waxay keensanayaan qof adiga oo kaaga turjumay keensanayaan naagahaas.
Shushu GS soo qaba.
Ma fahmoosaa?
Sax.
Meeshaa rabtiday kula galaya, naagahaas raadso.
Ee waaba fiicantaade.
Tan miya?
Haa.
Hadhow duriya siinayaan miya? Dad qalad dur ma siinaya hadhow?
War ilaa enda ma ka harayaan, waa baqaa le afkeeda ha ahaata.
Dad qalada la raadi dadkaas
Aniga ninkaas waa ka baqaa, kaimka xataa haimka xataa maku noolaan kari, adeeg ma dooni kari, ninkaas waa ka cabsanaa. Wuxuu yidhaa meeshaa kuu arka kawaa kaa siinaa ee gashanay, ayagaa la boodboodaya, ayaa meel kasta la galaaya, jugtaanay arkaayaan, waa ilaa isbishaaliste u raacayaan, wax kastay ka caawinayaan, ayadoo ta iyo ba'na aqooninaan ku dhahay. Waxay la galayaan maxkamadda, waxay u keenayaan lawyer, ilaa xaqeeda usoo dhicinayaan ku leeyahay. Maxaa kaa maran maadan
Jarmalka joogta gabadha anayta ma
Magaaladeeda le ha soo dirto, xataa taleefon aan ku waceenaa, aan leenahay gabadhaas oo iridda waqti xaadirkaa soo istaagaysa gudaha loo soo geliyaa dhihi karnaa. Xataa intaas xataa waa ka caawi karnaa. Maxaa qaldan? Frauen, fiiri, Frauen Hauskaas hala raadiyo. Waxaan oo dhan ha iska dhaafto. Soomaaliya iyo caawiya kulli ma u baahni. Soomaali oo lacagtooda ku shaqaysanayo oo Dolmetscher ayakaa kuu keensanayo, turjumaan ayakaa kuu keensanayo. Style mii fahanta? Qoladaasaa keensanayso. Wareer dhan ma rabtid, warqadaas caddaynaysa in lagu dilo dhakhtarka soo qaada bes.
Waa haystaa.
Inta kale ayagaa qabanaya.
Warqadda caddaynaysa in la dilo.
Raadi Hadda gurigaas raadi.
Waa haystaa, waa haystaa.
Hay, gurigaas raadsahe.
Okay, dad dad
Gurigaas marka hal qol iyo musqul isku dhegan ma isiinayaan?
Maya. Qoladaas waa fiiri, guri weyn waaye. Hooyooyinka la dilay iyo gabdhaha dhalinyarada oo lasoo dilayaa lagu haayaa oo cabsanayo.
Baan waa xanuunsanaye, mala noolaan kari dadkaas.
Qol keligaa lagu dejina. Ana ilama ahan inaa qof la seexanaysid, inaa qol keligaa lagu dejinaa umaleyna.
Musqushana dooni ma ii tahay?
Ma ogi ani musqush waxay tahay, ma ogi Weli ani ma galin laakiin.
Maya. Istaahil. Musqusha waa laysla wadaagaa, sharing waay.
Ha.
Aniga wax saas dhibaatadaas laakiin way ku caawinayaan be.
Caawinaada wax kasta kaaga muhiimsan aad la fiirsato.
Wax walbay kaa caawinaya.
Dad mala deganaan tiri haddaa dhacto hore guri taliga isiiyo misiinaayo.
Maxaa lagu dhahay fiiri hadhowdii.
Baay waxay ku siinaya guri Hooshaada dhan markii laguu soo dhammeeyo, waxaaga xaaladaada dhan ee meel saaraan, guri ku siinayaan, qol iyo kula raadinayaan, way kula shaqaynayaan, dumar waay. Hadhowwe guri iyo musqul iyo jikadiisa kuu raadinayaan.
Fiiri, Habaryare, mii maqle?
Ha.
Haddaa samaysid, maxaan ku dhaha, haddaa kala hadashid WhatsAppkana oo maxaan ku dhaha ama Snapka aa isku darsatiin oo Istaahil si fiican ugu sharaxdid. Teeda kale, Istaahile, meeshaan jab amoo kaaga jira sanka geeskiisa zaa'id ay kusii bararsantahe mase meesha oo weji oo geeskan faruurta korkeeda ah raajo ma lagaa saara wejiga? Haa, meeshaasaa sanka geeskiisa ah. Haa.
Maxaa lii tiri halkaan aragto saan ah.
Haa, X-ray, haa.
Taasaa lii tiri intay barasanayd.
Haa. Waa inta zaa'id
Bes kaas haddaa la geliyahe jab ma jira umaleyna.
Jab ma jiro marka.
Ma jiro.
Haa.
Muhiimadaba waraaqahan waayebo adi inay xagga la tagto yaawre.
Maxaa keenay jab hadduusan jirin? Bararka maxaa keenay? Bararka maxaa keenay jab hadduusan jirin?
Habar yar, weji waay, waxaan ku xisaabtan.
Gabadhaa saata wax ma cuntay?
May.
Ka muuqdo gabadha, waxaa ka muuqdo inay daalan tahay. Wax ma cuntay?
Biyo cabta bas.
Wax ma cuntay istaahil abaa? Quraac ma cuntay?
Fiir istaahilay, habar macaan, waxaan ku weydiinay magaalada aad joogto isbitaalkeeda ma tagi kartid miyaa?
Sud sud sud, quraac ma cuntaa ay leedahay. Afti aan wax tu cuni lahay baaba la iga dilay wey saan u barasan yahay, maxaa cunaa?
Maskiin, Ilaahay ha ku caafiyo.
Istaahile. Mushaari cab, mushaari, wax kale ma cuni kartid waa soo Maya, mushaarida doo ee jilcisa way cabi kartaa, sida yoogadka camal, yoogad lay daraad cunaysaa taa.
Ma cabi karto xitaa. Fiir istaahilay, habar macaan, magaalada aad joogto isbitaal ma ka tagi kartaa?
Magaalada aan joogo.
Mhm.
Waan ka tegi karaa, laakiin magaaladeeda rabaa inaan aado maanta.
Bes, okay, magaaladaada iska haddaa magaaladaada aad tegi kartid tag, isbitaal ka tag. Haddii aadan awoodin magaalada hadda aad joogto, isbitaal ka tag, sida adiga ku habboon. Dayfna soo qaba, Dayf waa booda, gabadhooda soo qaba.
Asaliin iska mari inta meeshaan nabarka qabka, meeshaan geeska ah iyo walaa afka dhan waa kaa haleeya.
Haa.
Soomaalida asliin iyo ilaayaa loo dirsaday alisliin uma jeedaan anaa xanuunsan. Qof oo caafimaad qaba isqarqarxiyo.
Nacam.
Ismaaca meeshaan bararkaa faasiliin hadaa iska marisid, xoogaa bararka waa kaa degaa.
Wax degaa malaa wareer maalin walba sii siyaadaya.
Maya. Ice le Ice inay saarto moogi, si kaleeto baran ku dayi karo.
Wax qabowgana waa fiican yahay.
Midda kale hor yar hal su-aalaad weydiinaa. Halkaas su-aalaad weydiinaa waxaa waaye, adee waxaa dhahday magtahay bararta inuu dejo, bararta waa uu sii siyaado waabay hadda shala saan ma ahayn, intood u tahay maanta intoo noqday bis inta.
Ilaaha ku caafi. Kaniini inuu kuu soo qoro waa bararkan kaa dejiye dhakhtarka, because hadda 3 beri way ka badan tahay moo bararka.
4 maalmood lay jooga dilkayga. Uu i dilay.
Dhakhtarka ku laabo.
Hadday kusoo kaceeno, hadday kaceeno maalmahan. Fiiri Astaahil abaayo, maxaa rabtaa in lagu qabto? Gabdho walaalaha ayaa nahay. Maxaa u baahan tahay inaan kuu qabno, kula garab istaagno?
Yaa.
In lagu qabto, aan kula garab istaagno, gabdho walaalaha ayaa nahay, ilma adeeradaa ahe.
Maxaa rabtaa in lagu qabtaa? Aniga waxaa u baahanahay in lay qabto, in takhtar i daaweeyo, ninkaas lay dacweeyo, laga qoro. Hawiyaha oo TikTok jooga way samayn karaan ninkaas inuu i dilo, inay warqad sii qoraan ama ay dee iga sii caawiyaan maaratan sidii ninta loo xiri lahaa. Ninta hadda wuu joogaa, wuu nool yahay, ma la xirin, wuu iska faraxsan yahay, life oo soo galaa, qabiiladiisa qabiilka uu sheeganaya uu tatagaayo. Marka sidaasna waa qalad. Ninta in la xiraan jeclaa lahaa, anigana aan lay daaweeyo, guri talageena aan ku noolaado matarate.
Abaayo, haddii askarta dadka qabtaan 24 sac kabacdi qofka waa la daayaa, kabacdi maxkamad aa isla tegaysiin, ma fahantay? Sharci ma aha in xabsi lagu haayo, ma fahanta abaayo?
Haya.
Marka qofka waa la daynaa, waraaqadaha kuu soo dhacaan haddaa adi cafinaysid iyo haddaad maxkamadda la aadaysa, adi lee waayo businesskaaga, ma fahanta abaayo? Laakiin adi ahaantaada, dhaqaalahaaga, xaalkaaga ka waran, wax ma heshaa?
Aniga?
Ha, hadda kahor adoo dhehaysid waa lii dacweeye, waa la iga jartaa ogaa, hadda wax ma heshaa?
Walaa baaya, hadda xataa weli waxa ma helaanay.
Intaas ma fahantay? Maxkamad Mar.
Suga. Hawrdeefe, waxyar isug. Istaahile, waxaa ku weydiinayaa dacwadan hadda askarta guriga ee laigu imaanaysa markii labaad miyaa mise markii koowaad waay?
Gudee?
Guriga isku dirirteen marka liigu imaana two times miyaa mise hal mar waay?
Hal mar waa anuu dhiigaya.
Hadda ka hor mar oo booliiska ee liiga warqabaa maa jirto?
No.
Okay.
Hadda mar
Marka ugu horeysa haddaa tahay dee waa in xaqaaga lagu siiyaa.
Laakiin hadda ayada magdhaweeba leedahay haddee
Mar
Ha.
warqadda dambe u imaanayso ee dacwad la tagto, dhiiggii laga keenay magdhowgiisay leedahay, ee maxkamadda tagto ee aysa dacwadda ka aamusin.
Okay, maxkamadda waxaa kasii horeyso habeenkii kow ee u imaadeen intay ku wadeen ansaaga makaa soo qoreen?
Cisbitaal lee la geeyey.
Ansaagaa ka horeysa he, dacwad in la geeyaa ka horeyso.
Haa, dacwadda inay booliska geyso, kabacdi maxkamad lagu soo tuuro.
Horta dadkan Soomaalida ininta muwaalan tihiin mise anaa mooday?
Haye.
Hal su-aal manii weydiiyaa?
Ku soco.
Germany sida idinta aad u shaqaysiin ama aad isleedihiin uma shaqeeyo.
Okay.
Sababi dheh, sababi dheh, anaa arkay.
Haye.
Aniga taamta intaa deganaa magaaladeyda, nin Ukrainiya baa wuxuu igu shubay wejiga iga shubay isbaree. Isbaree ma taqaaniin?
Ha, waa naqaanaa.
Isbaree buu igu shubay.
Kow.
Isbareegi martuu igu shubay, wejigii baa i tubtay, i bararay, waa cabaaday. Security baa boolisti wacay. Boolisti baa yimid, nintii Ukraini ah uu la hadlay, waxbaa laga qorqoray, anaa layla hadlay, waxbaa layga qorqoray. Laakiin wax qorqoridda waa meesha dhib abaa mutal qoftan qufacaya. Wax qabidda, wax qoridda waa meesha dhibta ta dhacay, ma ahan boolistana ma wadin, boolistana ma wadin. Laakiin waxbuu naga qorqoray bes. Kadib base wuxuu dhacay, ninka ma wareysta, warqadiisa sharciga ta qorqortay, anna warqadeeda sharciga iga qorqortay. Anigana wuxuu igu dhahay boolista sawir oo iga qaatay, wuxuu igu dhahay xanuun badan maa dareemay, wejigaa lagaa soo dhaqaa maadaama isbaree lagugu shubay. Boolista ay dhahaa ambalaas ma lagu ambalaasaa u baahanaan dhahaa. Ambalaastia lee wacay, ambalaastia wejida takhtara iteys, wejigaa layga soo dhaqay. Kadib boolistuna waa ista baxay. Adiga 3 bilood kadib warqadaa ii timid. 2 bilood, 3 bilood kadib warqadaa ii timid, warqadaa ii timid, warqad oo la dhahaayo imow xabsida, imow, turjumaantana diyaar ku yahay, noo imow, inaan ku wareysanaan rabnaayo. Soo dilkii u dhacay ninkii, siduu ii dilay, sidoo yacni sidoo baahasha isbareda ii buufiyey, wixii oo dhana oo yacni wareysi yara ila yeeshteen. Turjumaantana xataa ayataa kuu qabsanaya boolista iyo maxkamadda. Dhegeysay adiga, listen.
Waa kaa gurooya baa Quruxe.
Uma baahnid adiga. Haa, iga tur, iga tur. Uma baahnid adiga, uma baahnid inaa turjumaan iyo waxaa qabsato.
Ku soco.
Ayata boolista ayataa kuu qabana, waqtigaasna ayataa ii qabte. Marka way i wareysteen, turjumaanay ii qabteen, nin Soomaaliya way i wareysteen. Waxay igu dhaheen marta i wareysteen, waxay igu dhaheen maxkamadan kuu xareynaynaa. Okay baan ku dhahay, ayaan ku yiri okay. Waxay igu dhaheen marta warqadii nin maalintii oo ninta isbareega kuu shubay oo booliska isbitaalka ku geeyey, warqadii ma haysataa oo wejida inay wax lagaaga shuba cadeynaysay? Ma haystaa ku dhahay, takhtartii ima soo siin baa ku dhahay, waa ilooba, ana isii ma dhihin, laakiin wejida waa iga soo dhaqay. Markaasay igu dhaheen takhtarta booliska asaa ku geeyey, annagaa naqaano, annagaa ka soo qaadayna, booliska ka soo qaadaa. Haddii adiga xataa takhtarta annagaa ka soo qaadanayno. Waayahan ku yiri. Turjumaanta ii turjuma kadib maxkamadii aa kuu xareynaynaa igu dhaheen. Maalintii wareysiga ila yeeshteen boolista meesha oo xaruntooda ugu tegay. Kadib maxkamadii xareeyeen. Maxkamadii haddana waxaa sii sugaya 3 bilood, 4 bilood oo kale, 5 bilood oo kale.
Haa, anaka tuulaa deganahay.
Idhegeyse, idhegeyse adi walaalo. Idhegeyso. Maxkamadda hadda ii soo dhacda bisha saddexaad aa balan la leeyahay, ka waran? Maxaa ku qoran mataqaanaa maxkamadda marka aan balan la leeyahay? Walaa waa haystaa. Taartaada bantiga soo qaado, Ilaahayow inaana beentuu sheegin.
Maxkamadda maa dhahaas kaarkaa bangii soo qaado?
Maxkamadda hadda balanta ila leh. Taartaada bantiga soo qaaday dhisa ninta maalinta uu dhibaateeyaa ku qoran xataa warqadda. Maalinta bulshada isbareeda iyo magaciisa, yani magaceyga.
Haa, isku magaalo manihin, saasaa yeelaysa.
Idhegeyso. Idhegeyso, bisha saddexaad hadda balanta leh. Maya, magaalo magaalo maaha baay.
Jarmalka saasuu u shaqeeyaa miya?
Idhegeyso, idhegeyso, Jarmal oo dhan abaay waa saas. Jarmal oo dhan qofta marka dhib loo geysto, qofta dhibta geysto, haddii naagta taw laga siiyo ma odi, haddii qofta dee qof meyd kale uga tillaabsado, uu tawta siiyo, uu nafta dhaafiyo, waa laga yaabaa in qoftaas hore laga xiro. Laakiin qofta haddii dhaawacayo isbareeyo ugu shuba ama waa isfiirsa dhiiga uga socda aa dhahdo, qofta warqadaa laga qorayaa, way ta tegayaan dib maxkamadda iyo waraysi iyo qofta dhibta loo geystay ma la iloobin. Waraysiyaa lala yeelanaa, waa loo yeeraa, maxkamadaa loo xaraynaa, kadib waay ama xuquuq looga qaadaa ama dhow ama ninka loo soo xiraa, saas waaye. Haddii waa fahamtaa rajeynaa.
Walaa adaa iga taqaana Istaahile been kuu sheega, ani weli mili idilin, sax waay.
Anaa hadda maxkamada bis saddexaad ii balansan, nintii isbareega igu shubay hadda maxkamadiisa ii balansan, dhowr biloodaan sugaya. Martii ninta marta wax igu shubay xataa taamka ila joogay, asoo wax igu shubay oo taamka ila joogay xataa lama xirin, wuu iska joogjoogay. Waxaa sugayay 2 bilood kadib waxaa iisoo dhacda warqad eh noo imow, inaan waraysi kula yeelaan rabnaa xarunta booliska. Martaa u tagay turjumaantoodana waa u diyaarsanaa oo Soomaaliya. Martaa u tagay wareysteenna, maxkamadan kuu xareynaynaa bay ugu dheheen, nintaas ku dilay oo yacni waxa kugu buufiyey waa yahaan dhah. Martay wareysteen way ii xareyn maxkamadii, 4 bilood talaa sii sugaya. Wallahi bisha saddexaad hadda balan la leeyahay.
Sax waay walaahi, adaa saxan.
Laakiin saas waa dalqalatoy sharciyan. Saas waa sheegi.
Haa, waa la iska sugaa, sharci waa taqaanaa, maasha Allah. Istaahil.
Sanad ama 2 sano ay sugayso siday dadku u kala horeeyaan waay nafta.
Haa, magaalo weynay degan tahay no.
Haa, ama dhowr bilood ay qaadanaya.
Anaga tuulaa deganaa Istaahile.
Dhowr bilood ay qaadanaya. No, ani magaalo weyn ma degan, laakiin Jarmal oo dhan waa saas. Yacni wixii qofta martuu tuteersiiyo.
Qofta haddoona taw taa siinin, yacni wixii dacwadiini adiga dhibanaad tahay. Jarmal haddii adiga dhib luu taarsiiyo oo dumaraa tahay, Jarmal dhibtaada ma iloobin.
Ma iloobin, sax.
Macnaheeda maa ninta hadduu idhegeyso, macnaheeda maa ninta hadduu ceeshaayo, ninkii ku dhibaateeyey, isbareed kuu shubay ama ku dilay, hadduu ceeshaayo qoslaayo, macnaheeda maahan booliska maalinta yimid aad uga dacwootay inay xuquuqdaada iloobeen. Laakiin waa lagu maqan yahay, taas ogow.
Marin dheema soo qabo, kheyr Allah ku siiya.
Marin Dheema soo qabo. Istaahile.
Haa.
Fiiri.
Maasha Allah.
Istaahile.
Adaa saxan, istaahilay, sida adig kula habboon suubi. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, anigoo kusii salaamaa insha Allah.
Laakiin istaahile, ana midaa kuu sheegaa, mii maqle?
Hal mar isuga. Habaryare, hal mar isuga, istaahile.
Kheyraa la ii rajeynaya waryaalo ii baasha.
Abaayo. Dhinaciisa, maadaama aa xaaladda kugu jajaban tahay, yani si aad dhaqaale u heshid, aa iskugu furdaamisid oo ninka iskaga celisid oo ula challenge garaysid, hadday safar tahay, hadday tareen tahay, adiga laftaada inaad soo dhegsatid, sorry, istaahil cimaamad ah wiigan dhexdiisa ama weekendiga, si oo gabdhaha ay ku caawiyaan Hawiye, wiilasha Hawiye.
Yaa waay. Alla walaalay, horta cimaamad soo dhisaa lee dhahayo, waaba diiday, soo dhisada hadda.
Marka Cimaamadkaas in lagu soo dhejiyo waaye, si aad dhaqaale yar u heshid oo maaragtay tareemada iyo aa ugu raaraacdid, oo ninka maaragtay haddii dacwadiisa kugu soo kululaata aad iskaga meel saartid, looyar iyo wax ugu qabsatid. Ma fahanta, abaayo?
Hayo.
See kula tahay?
Haa, adna cimaamad oo gabdhaha Hawiye iyo wiilasha Hawiye aan loo kala harin. Kala harin.
Haa, sorry.
Haa.
Istaahil, cimaamadkaas in lagu soo qoro waaye, looga qurux badan loo soo sameeyo soo istaahil boqorada Hawiye.
Maya, Cimaamadka Soomaaliya oo dhan aa laga dhigaa, Hawiye dha, Hawiyaa ku toobina.
Soomaali waxba kaama gelin, gabar Hawiyaa taa adiga, maxaa gabdhaha Hawiyaa kugu
Hotee. Gabar Hawiyaa waa ahay, abba ifaan, gabar Hawiyaa waa ahay, laakiin cimaamad hadday noqoto Soomaaliya oo dhan waayo. Xataa fiiri hadda gabar maalin dhexaas qowdhana oo Isaaqa ah oo igu qaraacaysa, waa taqaanina umalaynaa, multi milibaxyo igu qaraacaysay shalamaya daraad marka.
Sax waa.
Shala diyaarada ii diraysa marta dadka haddaa soo Hawiyale aad ku toobtiin, qof tale wax ii diraayo mala walaal. Marta iska dhaafa.
Waa fiican tahay, haa.
Isaaq, Hawiye, Dir Way isku wada jiraan dadka, Dir, Isaaq, Hawiye way isku wada jiraan.
Istaahil asxaabteeda.
Marta Soomaali dhaha, ha dhihin bas Hawiye tiriya, ha dhihin ote.
Haye.
Ya.
Istaahile.
Waa runteed.
Ana midaa ogaa mogta.
Feere waa runteed, feer feere, qabiilo badanoo waxaa jira istaahil jecel gabdhahooda, ma fahanti? Yaa la kala reebin, istaahil waa runteed. Soo dhadsa cimaamad, anata lambar one aan tanahay. Soo dhadsaa baa istaahil, soo dhadso.
Daara.
Si laysku kala xigo waaye.
Xataa istaahil feere duriyaa tireysanaya, ma fahantaa baa? Horta istaahil dadkan horta waa inay duri heshaa. Istaahil waa inay duri tireysataa, qol iyo masqul iyo jikadeeda iyo fadhideeda isku do-an inay hesho waa.
Hata buula Buula buula, abaya, abaya, buula tuuraa.
Haye.
Dadtaa buul u tuuraa tomatiga. Waxaa leeyahay qabiilta ma macnaha tiimta ma Soomaalinima kusoo dhadsadaa mase waxaa kusoo dhadsadaa Hawiyenimo? Sug, buulaa tuurayaa intaan dada i daawanaa, dadtaanaa la tashanayaa. Tais midaa idiin sheegaa: Hawiyenimo haddaad kusoo dhadsanayo waa ooyinta, Soomaalinimo haddaad kusoo dhadsanayo waa qosolta.
Dheeman iyo hadal dhee afkaa ku xanuunaa, Maryan Dheeman iyo hadal.
Haddaa Hawiyenimo No, Hawiyenimo haddaad kusoo dhadsanayo waa ooyinta, haddaa Soomaalinimo kusoo dhadsanayana waa qosolta. Tiimta ku socda.
U hadal noo, afkaa xanuunaya.
Midda tale maryane abaayo, Hawiye Hawiye hadda waatan Hawiye hadda oday Daahir Cabdulaahi, hadda Cabdulaahi Diifle, Cabdulaahi Yar xal wuxuu yidhi ma caawinayo istaahil. Oday Daahir waatuu i caynayay abba. Hawiye miyaaba i caawinayo walaale? Wayba i caynayaan nimankooda.
Waa ku caawinayaan, way ku caawinayaan, wayna ku qasban yihiin.
Hawiye Hawiye hal dooradoodii wayba i caynayaan, xataa isma dhahayaan waa dibadhiina iyo ma xishoonayaane, maxaa sameeyaa?
Anidaa Anidaa ololeynaya style. Fiiri, gabdhaha Hawiye oo caanta oo dhan aa ololeynayaan. Daahir Cali Sow waa ku qasban yahay inuu ku caawiyo.
Fiiri. Daahir Daahir block ka qaad, wuu ku caawinaa, diyaar u yahay inuu ku caawiyo.
Cabdullaahi waa ku qasban yahay.
Block-ga ka qaad, adeerkaa waaye, uu ku canaaninaye, waxaas kaftan waaye, laakiin hadda arrinta serious ay taagan tahay, makaa haraayo, ma fahamtid? Block-ga ka qaad, wuu ku caawinaa, anaa kuu ballan qaaday. Okay?
Sax.
Istaahil adeerkaa waaye, markasta kaama haraayo.
Istaahile. Daahir iyo adiga dad waxaa tihiin, maxaa ku dhahaa, wiil iyo walaalkii waalid ah. Nin adeerkaa waayo, waa isdagaali kartiin, waa cayn kartaa, wax wuu ku dhihi karaa, laakiin dhiiggaaga in oo maaragtay layska banaysto ma yeelayo, ma fahamtay? Daahirna haddii oo istaahil caawi aan dhahno wuu ku caawinaa.
Asagaa yaqaana sida loola challenge gareeyo, asagaa yaqaanaya ciddaas.
Haddana anaga inta aan kuu saaranahay kulligeen Daahir waa la hadleynaa.
Maya. Maya. Maya.
Adigana ani waxaa ku leeyahay haddeertaan wixii ka dambeeyo dadka qaar oo ku caynayo meelahooda iyo waxa ay ku dhahayaan iyo waxba dheg jalaq ha u siin, maadaama dacwad ay taalana ereyada qaar iyo waxyaabaha qaar ha ka hadlin.
Maya.
Arrimahaaga si caadiya oo maaragta general eh uga hadal, maadaama waxaaga ay dacwad ku jiraan oo qofkii ku dhibaateeyena uu joogo, si waxaaga ay kaaga halaabin oo codad lagaaga qaadan.
Daarood inaa Daahir inaa block saar adiga kuu sheegay.
Haye.
Maya De aniga TikTokan ku jiraa de, aniga TikTokan jooga, wax walba la ogahay, 90-ka waa ku dhegeystaa.
Aadna hadale.
Istaahilay, block ka qaad, adeerkaa waaye. Arrintaa rashkana asaa soo gabagabeynaya, ma fahamtay? Dadka cadowga kuga oo jiibiyada qolalkaa furanaya asaa meel saaraayo. Soo marka
Ani ballanaan leeyahay istaahile, iisoo dir, waxaa iisoo dirtaa loodadaada iisoo dir, ma fahantay? Wixii darab istaad yani diyaar aan u ahay mar walba waa tuul darbisa, waana ku jeclaa walaasha haydhe.
Fiiri, Astaahiley, Daahir wuu ku jecel yahay, nin hiraabaa waaye, Abgaal waxay u yihiin, adna walaasheenaad tahay, annagana
Khayraa idin rajeeya baay.
Abano.
Anagaa la hadlayna.
Hawiye Aqli ma qabiyo hawiye.
Fiiri.
Waa dadkii shalay caynaya.
Fiiri.
Aqli ma qabaan.
Hadda dhibaa ku haysta.
Dad xun waaye.
Fiiri.
Fiiri, gabar meel way istirisaa, istama bixiso.
Fiiri abaayo.
Yacni hadda waxay ugu haystaan ugu caynaya waxa waaye maxay nintaas u tuursatay ee ninta Ilaah calaf iigu daray.
Aniga kaa bixinayna dee gabadha Maya.
Abaayo.
Nintaas maxay u tuursatay Ugu haysteen.
Istaahil. Istaahil, mii maqashaa?
Ee aan hadla dee walaalo.
Haye.
Aan hadla.
Hadal, hadal.
Walaalo.
Haye.
Aan hadlo. Nintaas maxay u tuursatay dhahan? Ani ninta calafa Ilaah iigu daray tuursa isma dhehaynin. Hadda Cabdullaahi Yare xal wuxuu yidhi istaal ani ma caawinayo, waa walaashayda, Allah caafiyo, ha duuleysato, laakiin ma caawinayo buu yidhi. Waa ta baxuu dhah marta misto waa lay tiri buu yidhi. Otay ninta ani nintaasay igu naceen, nintaas ani Ilaah calaf iigu daray, haddana wuu i dilay, waa soo tala tagnay, wuu i xumeeyey, uma naqanayi, ballan waa uma naqanayi, Ilaahayna iima noqo. Haddaan nintaas inaa martaa u noqonayo ma nafteydaa nacay? Haddaan u noqdo nintaas nafteydii baaba nacayba, because nin maanta saan ii naafeeyey ee wejigayga quruxda badnaa sidaan u naafeeyey ee sidaan ii dilay ee sidaan ii dilay. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahaa dumarka wejida lagama dilo, wejida ma qurux badna in laga dilo, waa dayuus ninta naagaha wejida ka dilo ka qaraaco. Marka nintii sidaan i yeelo ma u noqonaa mawaalana biri haddaa u noqdo tawowba iga siinaabe, mindiyowba igu qalaabe, maasaa i dhaafaya.
Fiiri abaayo, dhegeyso, ama u laabo ama joog, caafimaadkaaga adaa og, annaga kuma istiireynayna, ma fahantay? Astaahil ama aad.
Ee maya, ani waa maya, ma u noqonayaan tur mawaalana.
Annaga walaaltinimo
Haye, ku tiri sug abay. Deefe ii kaadi, istaahil mii maqle?
annaga Walaaltinimaa kuugu nimid, ma fahantay?
Deef, hal mar isii.
Shala mana arki jirtay.
Deef, in adeer ii kaadi hal minute no dhageyso Deef.
Taagiley.
Istaahile, waxay wiilasha xumaan kale ma jirtee, istaahil amay hadhow isbedeshaayay isleeyihiin.
Ee maxaa isku bedelaa?
Laakiin aniga haddaa ka hadlaya qolkayga waxaa yar istaahil ma isbedelaya Habaryarey ama Haye, ku soco.
Walahi walaal. Abaa horta midaan kuu sheegaa. Horta midaan kuu sheegaa. No, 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 horta ila hadla.
Haye. Haye.
Walaalo, ila hadla.
Ku soco, ku soco.
Maanta familkayga iigu dhow, hooyaday, aabahay, walaaladay, hadduu maanta nin isoo dilo ee inay caawiyaan iyo adeerayaashay aabahay la dhashtay inay caawiyaan hadday rabaan, ma waxay leeyihin gabadhayna waa la soo dilay, waa la soo dhibaateeyey, ama nintii ku noqota ma ii caaweyna, yacni caawinaadooda ay ila naqsanayaan? No, way ii tarab istaagayaan. Nintii isoo dilay tobol bay la fadhiisanayaan, tobol bay la dhiganayaan, adeeryaashiisii familkiisii bay la hadlayaan, labada famil baa isla hadlayo, xaal baa rabnaa bay leeyihin, gabadhii baa nagala soo dilay sooma, way caawin lahaayeen, waa familkeyga. Laakiin dadkan maanta Hawiyaha igu eh ama qaartooda Abgaal igu eh, waxay ay qiilta inay i caawiyaan ma rabaan. Marka waxay qiilta dhiganayaan, anigu waa fahansanaa sheetadan waxaa la yidhaha qiil. Waxay qiilta dhiganayaan haddaan caawi lahayn ama nintii u noqotaa, waxaas war uma ahan inay i caawiyaanayna rabin. Marka qiil bay ta dhiganayaan, adiga wax faham.
Ilaahay annagaa gabdhihii Hawiyaha ku caawinayno, wiilasha Hawiyana diyaaray ku yihiin, Soomaali weyna diyaaray ku tahay. Dadkan walaalaha qallaadka yar kaa gaagaarana iska cafi, caloosha u fur. Cabdullaahi waa walaalkaa, cid kuu bedelaysa male. Daahir waa adeerkaa. Soo wax yaroo idin kala gaarana dadka caloosha ha ugu haynin, ma fahantay? Hore u soco, gabar qurux badanaad taa, waa guuleysanaysaa, weligaana hore u socotay. Soo dadkaagana isku wada, kan xun iyo kan sanba, ma fahantay abaayo? Oo waa lagu wada caawinayaa, ballan waaye.
Ya.
Adeerna ballanka ka qaad, adeerkaa waaye, asaa dadkaan meel kaa saaraya. Cabdullaahina wuu kaa saaraa, ballan waaye, anaa lasoo hadlaya, ma fahantay? Istaahil wuuna kuu imaanayaa. Marka caadi iska dhiga.
Sax. Anaa hadda Anaa hadda walaahi bilatalaayo dadkayga markay ay caynayaan ay dhibaateynayaan oo argiyey.
Gabadheenaa tahay. No, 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 waxaas ka xanaaqin, Dadkaaga way ku jecel yihiin, xanaaqin ka wada.
Daaroodtan martaas maartina way ii safteen, way ii tashteen, because dadkayga cadowda u horeeyaba waa Hawiyahan ka dhashtaa igu eh. Ma fahantay?
Gabadheenaa tahay, nagama go'did.
Istaahil, annaga dhanaa ku jecel, hadda waxaa kuugu nimid. Iska daa, dadkaa dhan way ku jecel, wixii hore iska ilow, hadda dhibaa ku haysta mugta abaayo.
Hadda anaa u sheergaraynaya, ballow ka qaad istaahil, please abaayo.
Ma fahantay?
Aniga maanta haddaa Soomaaliya joogi lahaa oo nintaasaan ii dili lahaa, Soomaalinimo ista daaye, Hawiyenimo ista daaye, Abgaal basa igu filnaa lahaa, laakiin maanta waa ta xumahay, wadan qurbaa baa joogaa. Abgaaltan ta dhista igu filnaa lahaa, laakiin maanta sorry, wadan qurbaa baa joogaa. Wadan waxaan joogaa Soomaali oo dhan ay u siman tahay. Wadan waxaan joogaa maaragtay Abgaalta uuna ku badnayn, dadkayga ayna ku badnayn. Afartan xabo maaragtay miidiya ta qalqaylaysanaya, waxba ii taraynin, ay dee qiil ta dhiganayaan gabadheena nintaas saas usoo dilay, usoo dhibaateeyey, beri ama sasabtaa ama aan ku aragnaa iyo war managa maqlaysa ay leeyihiin afartan xabo miidiya ku jirto Abgaalta sheeganaa, because qiil bay ta dhiganayaan. Ma rabaan inay i caawiyaan, marta qiil bay ta dhiganayaan. Ani waa fahansanaa. Waxaa la yidhi qofta hadduu inuu ku xumeeyo ama inuu wax kuu taro una rabin, qiil ma waayo, qiil iyo marmarsiyo ma waayo. Marka dhib ma lahan.
Istaahile, dhegeyso, dad badanaa ku rabaan oo ku caawinayo. Soomaali weynaa ku caawinayso, Hawiyaha qaaraa ku caawinayo. Dadka horta isku mid maahan. Isaaqa qaaraa ku caawinayo, Daaroodka hataa qaaraa dulmiga rabinaa ku caawinayo. Runtaa daartid, Istaahile, laakiin ani Istaahile waxaa ku dhahayaa arrinkaagan horta Ilaahay ha kuu fududeeyo. Qofki dhibaatadan kuu geystana Ilaahay ha ka gooyo. Adigana hadeertaan isdeji, daawooyin cun, naso, because madaxa waxaa la qaarka hore waa la nasiyaa, ma fahamta, Istaahile? Marka maskaxdaada deji. Arrinka dadka waxay ku dhahayaanna waxaa la dhahaa qof bukay boqol u talisay. Shalay waxaa dhihi karta iga degta, moogtahay maanta, laakiin maadaama adig dhibaatana ay ku soo gaartay, dadka iyo adigana aa isku fikir ahayn, adigana dulqaad sameey. Qofkii aa u aragta hadalkiisa qalad, waxaa tidhahdaa saan ma ahan, saan waaye. Dadka markay ku dhahaan wax dhegaysana, ani wax waa dhegaysanaya tiri. Ani istaahil, anaa hadda dad kula dagaalayo, qol ii furnaay oo aan dhahay istaahil waa idin dhegaysanaya tiri. Hadday shalay eyda idin dhegaysan, maanta looma qori karo. Anaa hadda wallahi kula dagaalaya wiya oo caynaya, ma fahamtay, istaahile? Marka adiga maxkamadda hataa haddaad qolka Daayir haddaa rabta caawa anaa ku geynayo.
Waate Hawiye tiftar maleeya marta?
Muxuu u lahaa? Waa buuxa Hawiye giftar woo qabaaye. Qolka Daayir caawa ma ku geeya aniga hadda? Iska daa wax kaleete.
Ya.
Qolka Daayir caawa ma ku geeya?
Qolta Daahir ah?
Haa.
Marta qolta Daahirta maxaa ta qabanaya?
Hadda qolka Daayir inaan ku geeyo, gabadhan inaa loo istaago, maxaan ku dhahaa, la cimaamado, aan kuugu imaadaan ley adeer.
Eh?